Aad u mahadsantihiin sida wacan ee aad nogala qayb qaadateen, noola aadna qaybsateen dhibaatadan haysato, maadaama aan haddad ay ehelkoodii maqan yihiin. Aniga laba wiil baa iga maqan oo ila dhalatay. Waxay iga baxeen 15-kii Febraayo sanadkii 2020-ka, oo bishii labaad sanadkii 2020-ka. Waxay hadda maqan yihiin muddo ku dhow 2 sano. Run ahaantii dadkaasi xilliga aniga warmaanan ka helin muddo ku dhow hal sano. Hal sano kadib ayaa Cabdisalaan wuxuu sameeyey barnaamij ah baaritaan, waxbuu u ifiyey. Kadib ayaa loo ogolaaday inay nala soo hadlaan. Way ila soo hadleen labada wiil kulli, iyaga oo sheegayo duruufo adag inay haystaan, dhibaatooyin fara badan ay iska jiraan. Hadda wax hadala ma hayno berihan. Aniga Axmed ahaan baaritaano badan baan sameeyey. Dowladdan in badan waa ka kasaya, ahaana hay'adaha kala duwan ee dowladda sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Wasaaradaha badankoodana waan raadiyey, xitaa agaasimayaasha guud ee wasaaradahan raadiyey. Mana jirto wasaarad, ha ahaato wasaaradda amniga ama ha ahaato wasaaradda gaashaandhigga, wasaarad xog ka hayso ciidamadan loo qaado Eritrea, waxa ay yihiin iyo tiradooda iyo xilligay imaanayaan iyo wax ay ku baxeen intaba. Xitaa waxaan raadiyey taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa, isaguna muusan iga sheegin wax xoga. Soo walaac weynaan ka qabnaa dowladda federaalka Soomaaliya halka ay geysta ciidamadaas, si khaasa ra'iisul wasaaraha xilligaas waddanka ka talinaya oo ah Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, oo ilaa hadda aan labadoodaba aysan ka hadlin. Sidaas darteed aniga waxaana gelayo dareen ah halka ay ku maqan yihiin wiilashaas. Markaan usoo laabano, waxaa jira wiilal fara badan oo ku dhaawacmay dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Itoobiyada, gaar ahaan gobolada Tigreega ee deganeeday. Aniga xitaa wiilal aan aqaano way jiraan oo la sheegay oo ilaa hadda dhaawac oo isbitaal la yaallo. Wiil aan qaraabanahay isbitaal u yaallaa, wuu dhaawacan yahay, wuu jaban yahay, inkastoo isaga xitaa uu faamiligiisa ka qarinayo iyaho. Marka meeshaan dhibaato aad u weynaa taallo. Dhibaatadaasina haddaan u aamusna anaga, waxaad qarsata way ku qarsadaan bay Soomaalidu tiraahdahay, wayna qarsan doontaa. Ilmuhu ma ahan sida xoolo, qofka hadduu dhintana waa laga sabraa, hadduu nool yahana qofka in la raadiyo oo dhiig loo huro oo nafta loo huro waaye. Dowladdu maanta ay joogtaa, Farmaajona waqtigiisa u dhamaada, Xasan Cali Khayrena waqtigiisa u dhamaada xilli hore. Ilaa haddana muusan ka hadlin. Mucaaradnimo aad u weyn uuna qabaa, waan fahamsanaha annaga, laakiin sababta ugu hadli la'ayaa waxaa waaye dhibaato kulley meesha taagan oo hadduu ka hadlo isagaa qabanayso. Farmaajona weli isagaaba kursiga ku fadha sidaan ognahay, wax kastoo wax wejiya aysan u alin. Marka Cabdisalaan, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan diyaar u ahaa wax kasta oo garab oo lagaga baahan yahay. Si kastay ahaadaan dadka nala raadinaya oo nagala qayb qaadanaya raadinta wiilashan aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhawaada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Maxamed Yuusuf. Macluumaadkaad nasiisana waa ku mahadsan tahay. Insha Allah tacala waan kugu soo noqon doonaa markii aad haddii aad wax kaloo dheeri nagu kordhin karto, waa jeclaan lahayn. Waxaan rabaa Cabdisalaan laftiisa macluumaad badan uu ka hayaa arrintan, muddana waa daba socday, inaan soo dhoweeyo, laakiin waxaan ka hormarinayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa isna aan fursad u helnay inaan qadka ku helno, Cabdirashiid Maxamed. Wasiir, hadda ay maqlayso, soo dhowow. Arrintan maxaad macluumaad ka haysaa? Maxaad kala socotaa? Yaa si gaare arrintan uga shaqeeyey oo sababteeda iska lahaa? Marka waxay macluumaad ana la wadaagi karta, soo dhowow.
Shukran Ayaanle Cabdisalaan, dhammaan Camey inta waa salaamaya iyo waalidiinta ku jira ama dhegeysanaya ama la xiriirinayo saan maqlayay iyo inta kale dhegeysanaysaba. Horta waxaa nasiib darro ah ciidanka la sheegay ee in Eritrea loo qaaday. Qorshihii horaa marka anuu xaaladda aan maqlay mar hore, xoraansi iyo dabagal aan sameeyey, waxaa la ii xaqiijiyey in qorshuhu ahaa laba meel in la kala geeyo, Eritrea iyo Masar. Dowladda Qatarna ay dhiibayso dhaqaalaha. Dowladdii Masar xiriira dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Etoobiya daraadooda in markii dambe aysan suurtagelin dadkii loo qaadi lahaa dhanka Masar, keliya ay suurtagashay dhanka Eritrea. Ummadduna markii hore lasoo bandhigayay sheekada, Qatar dhaqaalihii bixinaysay, laakiin warsuuqeedka ayaa loo dhigay in Qatar la geyn doono. Marka halkaasna waa arrin kale oo u dhiganta dadka in moogtahay la qalday oo wax beena loo sheegay.
Marka intaa laga soo tago, inta aan ka warhayo, saddex company ayaa la ii sheegay in Eritrea la geeyey. Companygu waa tira 200, 250, 350, marba tira loo sheegay, laakiin inta aan maqlay saddex shift ama saddex batch oo batchkiiba uu yahay 350 ugu yaraan ayaa Eritrea la geeyey. Marka tiradaas haddaa isu geysatid waa 1000 iyo plus, 1000 iyo wax la jiro waaye. Marka inta aan ka war helay, kuwii ugu horreeyey, qaybtii ugu horreeyey oo soo dhammaystay trainingka in la soo celiyey oo gudaha dalka la keenay, magac Duufaanna loo bixiyey, oo 300-da ilaa 400-da oo qof ay hadda gudaha ku sugan yihiin. Kuwii dambe ugu dambeeyey in ay joogaan meel foora ah oo weli tababarkii way dhammaysteen laakiin aysan ka soo bixin. Aniga idinla hadlaya, wiil habaryartii ay dhashay ayaa ka mid ah oo xiriirkiisa muddo aan raadinayno. Mar dambe, siduu noo sheegay, 27 kilomitr meel ah intuu soo lugeeyey meesha yimid, uu telefon soo diray, sidaa uu reerkii kula soo hadlay oo habaryarteeda dhashay. Marka intaa laga soo tago, batchkii dhexe marka ayaa ah midka ilaa hadda informationkiisa aanan helin aniga. Dadka qaarna ay igu sheegeen waa dadka ka qayb qaatay dagaaladii ka socday gobolka Tigreega. Marka xaqiiqna ma hayo, laakiin gobolka tiimkaas dhexe ayaguna 300 ilaa 450 u dhexeeya ayaa hadda informationkooda uu yahay midka aad u wareersan oo calowsan oo la haynin. Marka intaas markaan kasoo tago, waxaa kaloo kolba Cabdisalaan uu ku jiraa ciidan tababar loo qaadaya oo ciidan dowladeed ah. Ciidanku wuxuu leeyahay nidaam loo qaado, nidaam lagu qorto iyo nidaam loo baruu leeyahay. Marka haddii ciidankan uu yahay military, taliyaashii ciidanka militariga lagala xisaabtamaya, xoogga dalka lagala xisaabtami lahaa. Hadday booliis yihiin, booliiska lagala xisaabtami lahaa. Haddii nabad sugid meel loo dirayo ay tahay, tiro intaa la eg oo nabad sugid oo lasoo tababarayo, dee dabcan ayada qudheeda su'aal u baahan in laisweydiiyo oo in nabad sugiddu ay qaadato mas'uuliyad tiro intaa la eg oo muwaadiniin Soomaaliya ah ciidannimo loo tababarayo, oo weliba ciidan falgelaya oo weliba front aadaya, ma aha hawshii nabad sugid ee xuraansiga ahayd. Marka su'aasha ugu muhiimsan ee meesha taalla waxay tahay horta mas'uuliyadda intaa la eg oo ciidan tiradii intaa la eg kun gaaraya ugu yaraan, hadiiba haddaysan ka badnayn inta aniga aan ka warhayo, in nabad sugid la siiyo mandate waddan kale haddana lagu sii tababarayo, waa su'aalaha u baahan in aad loo dabagalo u baahan.
Waxaasoo dhan waa falanqayn doonaa, saacad wasiir, arrimahaas oo dhan waa falanqayn doonaa. Cabdirashiid Maxamed, wasiirka hore ee gaashaandhigga.
Marka intaas oga baxayaa.
Adiga Adiga waxaan jeclahay Wasiir, raalliha, wasiirka ugu horreeya gaashaandhigga aad ahayd dowladdii xukuumaddii Khayre ama dowladda Farmaajo.
Wixii kaloo su'aala.
Maxaad adiga ka ogeyd arrintan? Maxaase nala wadaagi kartaa, gaar ahaan xagga siyaasadda, maadaamaad ahayd wasiirkii gaashaandhigga oo arrintan siyaasad ahaan ay tahay inuu mas-uuliyaddiisa?
صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد، صل.
Aniga intaan ogahay, wasiirka gaashaandhigga xilligaasaan ahaa, intaanan shaqada ka tegin ka hor, waa tii shirkii London uu ka dhacay lagu soo heshiiyey security architecturekii, security nidaamkii pactigii lagu soo heshiiyey.
Doctor Axmed, codka iska xir. Doctor Axmed, codka iska xir.
Haye, okay.
Security pactigii lagu soo heshiiyey, dowladdiina maanta jirta howlihii markaanu guda galnay, uma muuqan weliba xafiiska madaxweynaha iyo la taliyihiisa markaas in ay danaynayaan nidaamkii heshiiska lagu soo galay. Marka de anu maan ogeyn in qorshe kale uu meel u yaallo, laakiin mar dambe oon shaqadan aan ka tegey waxaa ii caddaatay in heshiiskii Londonba uusan ayaga macno u samaynaynin, laakiin ay rabeen in ciidamo kale oo nidaamkii ciidan lagu qorayay aan la maraynin inay samaystaan, oo hadda midka socda ah oo la og yahay oo Gorgor iyo loo bixiyey Harmacad iyo Duufaan, ciidamadaas oo waafaqsanayn nidaamkii ciidan loo tababarayay. Inta aan ka warhayo ayaan ogahay. Marka ogaalkaygii ma jirin nidaam ama plan meel u yaalay dowladda oo ah ciidan lasoo tababarayo oo la geynayo dalka dibaddiisa, because waxaan ogeyn keliya in Turkigu ay dhisto xarun ciidanka lagu tababaro, inta dal ee danaynaysa Soomaaliya dhanka ciidanka inay ka dhisaanna laswaafajiyo supportkooda, in laswaafajiyo, kadibna lagu tababaro ciidanka dalka gudihiisa.
Wixii saraakiil iyo koorse qaasa loo dirayo waa goonideeda, laakiin tiro intaa la ego ciidan ah oo saas loo abaabulayo in dibadda la geeyo qorshaheeda maana ogeyn, wayna iga dambaysa anugu. Waa mahadsantihiin.
Marka wasiirka gaashaandhigga ahayd miyaa la qaaday mase kadib aa la qaaday?
Mayo, kadib aad bay uga dambaysay.
Waaye, marka ciidamada oo tababarka loo qaadayo wasaaradda gaashaandhiggu inta badan maba oga miya waktigaaga xitaa?
Waa mid waktigayga waa ogeyn, waa midaan kuu sheegayo. Ciidanku wuxuu leeyahay taliyaal iyo hoggaan iyo nidaam buu leeyahay oo tababar haddii ciidan loo qaadayo processkeeda dad baa qaabilsan oo ciidanka ka mid ah. Ma aha nabad sugid ma aha. Midda aan leeyahay weeye hadda in mandateka intaa la eg nabad sugid la siiyo oo ciidan aan ka tirsanayn xoogga dalka, ciidan aan ka tirsanayn booliiska, ama booliiskaba haddii laga tirsan mar dambe laleeyahay waa paramilitary ama laleeyahay waa ciidan magaranaysa sida hangashtii iyo loogu talagalay iyo dabargoyntii. Waxaasoo dhan ma aha wax oo nidaamka waafaqsan oo hadda intaan ka warhayo, laakiin waa wax iga dambeeya anugu. Dabcan Cabdisalaanna in badan buu dabcan aan dhegeysanayay meelo badan laga waray.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.